Dabkan xooggan ee galinkii dambe ee maantay ka kacay kaalin shidaal oo ku taala bartamaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa geystay inta la ogyahay khasaaraha burbur hantiyeed oo ku yimid suuqa degmadaasi iyo sidoo kale dhaawac soo gaaray ilaa iyo afar ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka, sida uu ii xaqiijiyey madaxa maaliyadda degmada Buurdhuubo Cabdi Xasan Guuleed oo aan qadka telefoonka ku waraystay.
Dabka wuxuu kacay labada duhur, 1da duhurnimo 23 daqiiqa markuu ahaabuu dabkaan kacay. Waxa uuna ka kacay goob ajab oo shidaal, meherado aad u ballaaran oo shidaal iyo bacadlaha dadka lagu iibso iyo baqaarada jimlada ah raashinka lagu gado ayuu ka kacay. Meel marka shidaalka dhexdiisa ayuu ka kacay, ayadoo meeshaas shidaal looga shubahayo baabuurta shidaalka lagu shubo oo nooca baasiinko, halkaas oo uu dabka ka kacay. Wuxuuna halakeeyey oo dhibaato weyn gaarsiiyey meherado 7 dukaan iyo 2 ajab oo aad u waaweyn oo ganacsiga ugu ballaaran degmada Buurdhuubo.
Waa gartay.
Waxaana ka qayb qaatay damintiisii markii u dambeysay ciidamada AMISOM, kuwa Soomaalida iyo dadweynaha shacabka ayaa iskaashaday ayaana damshay. Dhibaatada meeshaas ka dhacday waa wax Ilaahay loo sheegtay. Ilaahay falligii adkaankii waa lagu guulaystay dadkaas in la damiyo, laakiin weli maana soo kolkoloonayn oo maana soo qiimayn hantida ee kaga baxday dadka meeshaas ku gubtay, maana soo qiimayn weli. Haddaan howlaheeda ku jirno, haddaan dadka daminay saacadahan aan kula hadlahayo. Ilaahay falligii adkaankii waxaa dadkii hadda wuu damay, waxa ay wax gaareen oon hubnane.
Dabka maxaa khasaare ka dhashay oo dhimasho ama dhaawac?
Khasaaraha meeshaas ka dhacay waa wax Ilaahay loo sheegto. Ilaahay falligii adkaankii dadkaas hadda waa damay, khasaare fara badan buuna geystay. Khasaarihiisana inaan isku sheegno maamul ahaan iyo bulsho ahaan iyo dadkii hantida ku gubatay inaan qiimayn ku sameyno ayaan rabnaa. Markii aan qiimayntaas ku sameyno bacdigeedna dib baa ku ogaan doontaan qiimaynta dadka ee meeshaas ee hantiyeed ee ku baxday. Laakiin dhibaatadaas oo dalka Soomaaliya jirtay ayay qayb ka ahayd dhibaatada haysata degmada. Waxaa marka hadda usii naxdaweeyey dadkan iyo khasaaraha intaan la eg uu gaaray degmada Buurdhuubo. Ciddi ka naxaysa dowladda Jubbaland iyo midda federaalka dhammaan waxaan ka codsanaynaa in ay la soo gaaraan gargaar degdega dadkaas dhibaatada ay ku baxday. Awalna dhibaatada horey u haysatay ee Soomaaliyeed oo muwaadiniinta male dabdamis male. Haddaba maanta markii khasaarahan kacay waxaan adeegsanay baabuurta ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo booyadaha AMISOM oo biyo baaxad la soo gaaray. Haddii aan la helin intaasna lamaba damin karinba. Waa garan kartaa ajab shidaal oo dabka kacay inta uu gaari karo. Ajabkaas asagaa gudihiisa maaragtay dabka kacaya waxaa yaalay 50 fuusto oo shidaal ah ama baasinahaas ama naaftahaas ayaa taalay. Waad garan kartaa marka xawliga uu ku kixi karo ama uu ku socon karo dabkaas iyo waxa uu geysan karo khasaaro. Marka dabdamis ma jiro.
Dhanka kale, Cabdi Xasan Guuleed ayaa ii xaqiijiyey in degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ay xilligan haystaan xaalado nololeed, taasoo ku macneeyey in degmadu ay tahay mid eerago-an ah islamarkaasina aan loo gudbi karin degmooyinka kale ee gobolka.
Buurdhuubo waa meeshii degmooyin dhibaato fara badan ayaa haysatay oo gobolka dhibaatooyinka gobolka dhibaato ka mid ah haysatay. Waxaan u malaynayaa 2014 ciidamada Soomaaliya ayay gacanta ku qabteen bishii Abriil, bishii Maarso 9keedii bay ciidamada qabteen. Afarta qalbana waxaa ka xiray Shabaab oo cunaqabataynta degmooyinka iyo gobolka haysatay qayb ka ahayd. Haatanna waxay ka mid ahayd horumarinta iyo isku tashiga dadweynaha ayaa aad dardarkiisa looga socotay.
Degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo islamarkaasina sanadkii 1999kii loo aqoonsaday in ay ka mid noqoto degmooyinka gobolkaasi ayaan xilligan degmo ahaan u aqoonsanayn maamul goboleedka Jubbaland, walow ay socdaan dadaallo ku aadan sidii loo magacaabi lahaa degmadaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.